Axmed, gobollo kale aad soo martay oo dabcan gobolka Soomaalida uu ka mid yahay. Ka Soomaalida waynoo iman doonaa, laakiin qaybta Hereeridoo kale iyo qaybta Oromada, iyaga adoon ku raagaynin, bal hadda tilmaan naga sii, iyaguna maxay kaga duwan yihiin meelaha kale?
Waxay kaga duwan yihiin waxa weeye, horta Tigreega tii maxay ku noolaan jirtay, one minute aan ku noqday, waxa weeye waa dhul buuraleya oo kadeeda, oo marka weliba la tegayo 900 kilomitr meel ay dhahdaan Mida Mida, haddaanan imika qaldayn, waa buur dhowr saacadood lagu jiro oo jarna u jira dee. Markaa qofku haddaanu hore u marin gunta, waxa fadhiya meel tuulo ah niman direwaliinoo dhulka u dhashay, baabuurkay kaala wareegayan, iyagaa kaa saaraya, marka dambena iyagaa soo dhaadhicinaya. Qosolka waxaa iga mariyey fanaaniintii kililka oo meesha la geeyo, dee qowmiyaddii tusisay dhaqanka ayaa siday kaman baa la tumanaya moogta iyo dee music iyo oo Addis Ababa laga buurtii markay galeen ee laba jeer la wareegay, sidaa leylalow baa la qaadiyo moogta, ayuunbay markay leeyahay rabbi salle cala alxabiib.
Waa markii nafta loo yaabo.
De waa aakhiro.
Haya haya.
Marka inta la guray ciidan wax ka baxaan.